Geesiga gurmadka iyo garabka waaye geerida ka doorbiday kala goynta dadkiisa iyo dalkiisa inuu gesiin ku beddesho, gumaadka shacabkiisuna uu yahay gardarrada lagu hayo. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa taariikh madow oo aan weligeed ka dhicin Soomaaliya, balse aanu goobjoog u noqonay sanadka 2023. Geesiga tolka waaye kow. Intaana gudagelin warbixintan, follow garee oo share garee muuqaalka, saaxiibadana la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Bal aan gudagalna warbixinta. Geesiga tolka waaye kow waa SSC oo iyada oo dhagxaan iyo ulo ku hubaysan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka saartay ciidankii Somaliland ee maamulayay muddada dheer ee 15-ka sana, kuwaasoo ah ciidan awood ahaan, tababar ahaan, hubo ahaan intaba la dhisayay 32-dii sano ee lasoo dhaafay. Labo, geesiyaasha SSC waxa ay door bideen in gobollada SSC ay noqdaan kuwo mar walba ku heesa, korna u qaada, cod dheerna ku yimaahda in ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Taariikhdana waxa ay ka galeen baal dahaba, balse dadka Soomaaliyeed kama ay helinin muwaadiniintaasi mudnaantii ay siinaysay taariikhda halganka xorriyadda ee dalka, kuwaas oo si weyn loogu xasuusto baalka dahabka ah ee ay ka galeen halgankii qalcadaha ee aagga magaalada Taleex. Gumaadka iyo sidoo kale gardarooyinka lagu hayana sidoo kale garab kagama ay helin oo gurmad ugama ay helin kuwa ay dhalasho ahaanta, toolimada iyo xigaalka ay yihiin ee hartida kale ee degtaa aagga gobollada Sanaag, Bari iyo sidoo kale Nugaal. Waa beesha Dhulbahantee kuwaan ka hadlaynaa. Waxay go'aansadeen guud ahaan dadka gobollada SSC, gaar ahaan aagga Laascaanood, iyagoo beelo kala duwan iyo magacyo kala duwan intaba wata, waxay go'aansadeen iyada oo madaxa xabad lagala dhacayo in ay cod dheer ku sheegaan inay yihiin Soomaali, sidoo kalena ay ka mid yihiin mulkiilayaasha iska leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, waxay geesinimada dadka magaalada Laascaanood ay gaarsiisay in 23 maalin in ka badan iyadoo duqeymo lagu wado aynan haba yaraatee marnaba isdhiibin, oranna waa baaba'nay, waa la'anay ama waana la xasuuqay. Shan, qof walba oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC ee damiir leh waxa uu go'aansaday inuu dhinto isaga oo cod dheer ku qaylinaya inuu yahay Soomaali, Soomaaliyana ay tahay mid Soomaalidu ay iska leedahay, islamarkaana uu yahay mulkiilaha xorriyadda xilligaani ka jirta Jamhuuriyadda Federaalka. Lix, dadka Laascaanood waxay geesinimadoodu gaarsiisay in ayada oo biyaha, korontada, isbitaalada, dukaanada dhammaantood la baabi'iyey, duqeymaha artilariga lagu garaacayana, aysan marnaba oranin dagaalku waana saameeyey, aan joojino oo aan aqbalno xabad joojinta isha baarkeeda ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Toddoba, geesinimadoodu waxay gaarsiisay dadka gobollada SSC in ay ku hamiyaan inay mar un hirgeliyaan dowlad goboleedka ugu dambeeya ee nidaamka federaalka lagu sameynayo, iyada oo la eegayo 18-kii gobol ee dalku uu ka koobnaa iyo sidoo kale dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Sideed, ciidamada gobollada waqooyi ka yimi ee inta badan kasoo jeeda aagga Gabiley waxay go'aansadeen in ayaga oo xabad ku wada ay nabad ugu baaqaan kana dalbadaan in ay deegaanadooda kaga baxaan, lana yagleelo Soomaalinimo, derisnimo iyo dadnimo. Maxaa ku qasbaya dadka magaalada Laascaanood in ay u dhabar adeygaan una dulqaataan dagaalka adag ee muddada 24-ka maalin ku dhow lagu hayo? Arrimaha ay cuskanayaan cuqdadana abuuray islamarkaana ay geerida u jeclaysteen ayaa ah: kow, in 15 sano aynan arkin calankii dartiis ay seefta iyo waranka ugu weerareen ugulana dagaalameen gumaystihii Ingiriiska ee watay dabaabaadka iyo diyaaradaha dagaal ee aan horay loogu duqeynin qaaradda Afrika, balse ay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee diyaarado lagu weeraro. Labo, waxaa abuurmay in bareer iyo isir nacayb loo laayay haldoorkoodii ku sugnaa Laascaanood. Saddex, waxaa la sameeyey in loo dowladeeyo, islamarkaana marka dhib uu dhaco kuwii dhibka geystay ay xabsiyada u taxaabaan bulshada Soomaaliyeed ee Laascaanood ku nool, kuwooda markaa soo xiga aagga dhibaatadu ay ka dhacday, kadibna madaxooda lacag lagu beddesho si xabsiga looga soo daayo, sida ay noo sheegeen dadka SSC ee markaan ku jira dagaalka. Afar, garaadadooda iyo simadooda ayaa duurjoog dabadjoog noqday, islamarkaana 15 sano aan cagta soo dhigin deegaanadii ay garaadada u ahaayeen, iyagoo weliba ku sugnaa deegaano la derisa, kuwaasoo qaarkood ay sheedda ka eeganayeen xaaladda ka jirta deegaankooda. Shan, waxaa la yidhi ma tihidin Soomaali, waxaana lagu qasbay lagana hor istaagay in ay maamul ahaan iyo sidoo kale mas-uuliyad ahaan intaba ayagu ay maamushaan matalaadda kuraaseed ee ay ku leeyihiin golayaasha heer federaal ee dalka. Kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin si calaalah ayaa doorashadooda waxaa loogu qabtaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyagoo weliba haysta dhul ballaaran oo la odhan karo Puntland waa uu ka daba dhow yahay. Taasi waxay abuurtay in kacdoon shacab uu ka bilowda guud ahaan deegaanada SSC. Waxaa hubka qaatay beelo markii hore ay ku jirtay xaaladan, balse awood ahaan aan ka hortegi karin ciidamada Somaliland, qaarkoodna ay ka durkeen aagga furinta ah. Waxaa ka mid a beelaha dhowaan ciidankooda soo bandhigay oo ay ugu horeyso beesha Madhibaan Garaad ee aagga Buuhoodle. Sidoo kale waxay dadkaasi bal inay xal raadiyaan oo ay nabadgeliyo iyo wada noolaasho bulsho ay helaan, waxay mar baabi'iyeen oo ay dhulkas ka dhigeen calankoodii iyo maamulkoodii Khaatumo, waxa ayna la midoobeen Somaliland, balse ma dhicin oo waxa ay ugu dambeyntii beddelkeeda heleen in dhiigooda lagu daadiyo Laascaanood iyo in laga masaafuriyo dadkii martida u ahaa 30kii sano ee dagaalku ka socday gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waa dadka kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, gobolada Baay iyo Bakool, oo Somaliland ay ka xaraastay deegaanada aagga SSC. Dhammaan qodobadaas oo is awrkacsaday ayaa abuuray xaaladda, balse markaana waxa ay qabaan rajo ka duwan tii hore. Waxaa laba jibaarmaya awooddooda ciidan, waxaana xoogaysanaya midnimada ka dhexeeya SSC da dhexdeeda. Waxaa sidoo kale kusoo biiraya dad kale oo ayaguna u arkay in xorriyaddu ay tahay mid ka wada dhexayn karta, islamarkaana maalmo un dagaal kadib la heli doono nidaam dadka Soomaaliyeed ee beelaha ee gobolada waqooyi ay deris ku noqon karaan, lana heli karo laba maamul oo deegaan iyo sidoo kale dadba wadaaga oo kala noqonaya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, oo xilligan haruubkeeda laga cugayo ama doobigeeda uu yaallo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa magaalada ku soconaya duqeymo adag oo burburiyey guud ahaan goobihii adeega bulshada, bartilmaameysaday dhaqaatiirtii, haldoorkii dhallinyarada, waxaana maalin walba la sameeyaa xabaal wadareedyo. Dhammaan dadkaasi marnaba ma ay odhan Soomaaliyey waan dhammaanaye, bal ha nala eego, ha naloo gurmado, ha nala siiyo cunto, raashin, rasaas ama biyo toona. Waxay ku adkeysanayeen oo kaliya dhaawacyada ha naloo daaweeyo ama ha laga qaado aagga dagaalku ka socdo, taas oo muujinaysa hal adeyga SSC da markaan usoo jeesatay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada markaan ka maqan ee maamulkaasi uu doonayo inuu salka dhigto. Muddada dagaaladaasi ay socdeen ayaa waxaa weji kala yeeshay hadba oo dhinac loo leexiyey colaadaasi oo markii hore ka bilaabatay arrin siyaasadeed iyo kacdoon bulsho is helay, islamarkaana isku bedelay markii dambe in dhaqanku uu qoriga hoggaanka u qabto si aynan mar dambe usoo laaban dhibaatooyinka iyo dilalka joogtada ee dadkaasi loogu hayay. Waxayna dadka Laascaanood ay halqabsi ka dhigteen maanta 100 ha dhimato, berrina hal qof ha badbaado. Dhinaca kalena Somaliland ayaa ku doodeysa in ay la jihaadayso koox argagixisa oo khatar ku noqonaysa guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxay ku baaqday oo ay ku dhawaaqday xabad joojin. Waxaa la socday dagaal iyo duqeymo toos ah oo midba midka kale ayuu eedeynayaa weli. Somaliland dhankeeda dhaliilo la-aan uma hayso dhinaca SSC, waxayna aaminsan tahay in dowladda federaalka, Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu Ay ku dhex jiraan colaadan ay ka dhex hurinayaan, lana doonayo in la burburiyo qorshihii geedi socodka ee gooniskutaaggii 18-kii Mey sanadkii 1991-dii looga dhawaaqay Hargeysa. Haddaba yaa saxsan, xukuumadda Somaliland ee duqeymaha rukunka uga dhigtay Laascaanood iyo sidoo kale dadka SSC ee la magac baxay maanta 100 ha dhimato, berrina 1000 ha badbaado, berrina kow ha badbaado? Follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb.